Caanka ah.
Wiil baadiye, ninka walaasha telefoonka qabo waa soo ma?
Deeqana faatixada umara 50-ga ugu dambeeya ayadaa noo soo dirta.
War dadkaan isla dhasha War dadkaan isla dhasha taleefanada badanaa iskama qabtaan, Daahir, kurtood waa way isneceb yihiin.
Deeqe. Yaa isa salaama ma u sheegta Gurcelo meeshaan?
Meeshaan dad kuu yimaado oo dhan waxaa jira walaalahood iyo waalidkood aan la hadlin.
Ma wada salaamee Deeqa, faatixada umar Daahir oo 50-ga ugu dambeeya noo
Halo.
Hadda maraya Magaca kugu qor, nambarka sheeg adeer.
soo dirta Deeqo haye. Lambarka ii soo dir.
Samiro, Samiro.
Halo.
Masre Khaliif Abshir Masre Khaliif Abshir ayuu Masre Khaliif Abshir ayuu qoran.
Telefoonka magaca ku qoran sheeg. Nasto. Nambarkaaga ma u dambaysaa 17?
Haa.
Nasro Khaliif Abshir. Okay, so, one minute. Wiil baadi, soo dhow. Wiil baadi, mud ka bax.
Horta waan ii salaam, abti.
Ma kaa qaaday.
Horta hooyaa qad ku jirto, hooyaa isoo wacday.
Haye.
Saare Calso igu dhibay dhow saala hadal.
Haye.
La hadal, qadka ku jirtaaye.
Haye, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
See tahay, ma fiican tahay?
Waa fiicana hooyo, alxamdulilah, seetiin?
Waa fiicana. Gabadhii oo dhahaysa baahi aan u dhintaa noo timid oo dhahaysa ninkani waa lii diiday, baahina oo u dhintay.
Maxay ga rabaan?
Hooyo, may maqlaydiin wadiyaa Daahir Calasow?
Haa.
Wiil baa dilay marka lambarka hooyo Daahir u dir, Daahir asaa toos u wacaaye.
War adiga muudgal hadda soo sooyi or soo sooyi, mashaqada ma kaaga tagnaa? Muudgal.
Waryaada.
Hooyo, waa ku maqlooyaa, waa lagu maqlaa hooyo.
Hooyo, anaa dhalay Nasraca Khaliif Abshir, waa caasi waalidiin, umulna maahan. Ninkana hadda ka hor maaragtay oo haystaa ninkaas sixiro ku haystaa. Hadda ka hor cunuguu ka dhalay, waa uu furay, haddana mar labaad uu furay, haddana mar saddexaad uu furay. Nin kale haddana soo qodbasiraysatay, ninkii haddana ku noqotay, ninkii shalay laga xaday oo 2 sano laga haystay oo intaas maaragtay aan waalid iyo walaal midna aan soo xasuusan. Markii ugu horreyda ninkaa wuxuu nagu soo galay wiil baadiyoodow gabar inta u ballamiyow oo dilay oo garaacay. Ilaahay usuu og yahay. Nasre Khaliif barwaaqaan ku dhex jirna annaga, balaayo ma qabno. Ayadaa naga tagtay. Ninkaana waa nin maaragtay sixraday oo meesha ku haysta. Hooyadiis iyo aabihiis waa u tagnay. Ninkaan xabsigaan dhowr goor gelinay. Hooyadiis aabihiis waa u tagnay. Wuxuu yidhi ninkaas gayrow naga yahay. Gabadhan waxaan yidhi markaan dhaqaalaynay oo wiilkiisii dhaqaalaynay oo barwaaqaynay oo haddana haddeer naga raacday, waa naga maqan tahay. Cirib iyo dhul meelay naga jirto ma naqaano. Saasay hadda fiidiyoogooda keliyaan saas u fiirsaynaa. Odaan u duubay, waxaa yidhi Nasrooy, markaan noloshii kuu soo kaasiyey oo aan cunugiisii soo koriyey, maad shala iga dhuumatay. Waxaan ku leeyahay, waxay tiri asagaan raba, asagaana kaaga muxuu kaa jecelahay. Anigu dadkaas ma raba in wax loo aruursho, umul maahan. Marka xilliga iga tagtaan kuu soo diraa sawirkeeda. Aniga Nasraqa Safiya Cali Khayraa la yidhaahdaa, Daahir Cali Khayraa la dhashay. Ilaahay waa noo gargaaray. Gabadhaas ninkaas waa naga haystaa. Caasi waalidiinna waayo, waa naga oysiida, aabaheeda ay ag fadhiya, waa naga weydiiya. Haddaad caasi waalidiin waxu aruurinaysiin adika waayo, waa in ku cambaaray haa ummadda Nebi Maxamed waan ku cambaaray. Haddii kale gabadhaas ii keena, xoogaa layga haystaa, ha lay keeno gurigayga, ha laygu keeno. I ogaada, wax allaala waxa ee lay rabaan anaa sii kara. Waa nool, waa barwaaqaysana. Walaalkay Daahir Cali Khayre Yurubuu jira. Haye, marka Cabdi Daahir eedadiisaan ahay. Wuu ka xun yahay tuugsiga, wuu ka xun yahay gabadha nolosheeda. Ninka waa bahdiya. Hadda Soomaali Maxamede haddaad tihiin oo dadka dulmi aadnaan ugu garbeyhin, dulmi haddaadnaan ugu garbeyhin, hooyo Soomaaliyeed ah warkeyga meel ha laga soo qaato.
Haye, jawaab noo soo hadal. Aan ku dhegeysta adigana.
Yaa.
Suga.
Hooyo, sug, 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 aamus hooyo, sug.
Hadal, hadal Nasro.
Aniga horta hore adeer Daahiro, horta hooyaday waaye, sax waaye, Ilaahay kuma daraaday. Aniga horta cunugan oo mujuq ah oo umul ah aan kala tagnay, waxaan ku kala tagnana wax
Ilaahay ka cabso.
Ee hadda suga, way hadashee, suga hadde. Ah, gabadha hadasho, waa hadasha adiga.
Addoon Ilaahay aan nahay, anaa ku dhalay 9 bilo caloosha intaasaan kula soo ekeeyey.
Cumar
Aniga hooyo taas ma kuu tirsanaya, taas ma kuu diidanaya aniga.
Waxaan ku leeyahay dad badana u dhexeeya. Aniga waxaa cira maana wax kale iima dhimana. Kollay Soomaalidu way itaqaanaa, wejigayga way taqaanaa.
Ani taas ma kuu diidan.
Si fiican wejigayga u fiirsha. Hooyo Soomaaliyaha gabadhaas waa iga maqan tahay. Ninkaas xoogoo iga haystaa meel allaal meesha waxay anaa u wadaal ka celcelisa wiilasha. Hadda kahor wiil baa geedo iga dilay, gardarrow ku dilay, wuxuu ku dilay biyo degeenka ciidanka warka haya suuqa xoolaha biyo degeenku ku dilay. Hadduu ku dilay ninkii ilaahayaa ii qabtay, xaq ilaahayaa ii qabtay, xabsiyaa geeyey, xabsigaa badar loogu gey jiray, meeshaasay ku baratay. Hadde waxaa la yidhi markii dambe dadkaa keenso, hadday gabadhii jeclaatay rabootay dadkii wuxuu yidhi dadaan keensada ma haysto hooyada aabbahay wuxuu yidhi ciddii ku xirtay dadna u geysana ilaaha wadaa ka markhaati, ilaahay baa ka markhaati, anna ilaahay markhaatiyan ka ahay, muslim iyo marag meel allaala meeshaa rabtid markhaati iigu keeno. Ninkii saas oo anigu iska daayay ee jooyaal iyo alaab aan guriga uga qaaday ee u geeyey aw inta iga soo bahdilay oo gabadhiyo timid usoo yeer oo si xariir oo mar ii fur oo haddana mar labaad ii fur oo mar saddexaad ii fur, ilaahay soo ogya. Aan marka waxaan yidhi gurigan ku noolow, cunugaaga dhalla iyo asagaba anaa idin noolayhaayo. Cunuguna wuxuu jiraa sanad iyo 2 bilood uu jiraa wiilka, waa nin weyn oo soconayo. Haddeertaana waxay iga maqan tahay bishii oo soonkor didateel iidii carabto oo dhudhow ay iga maqan tahay, 24 cisho iga maqan tahay.
Hadda adiga waa ku dhegeysanay, xagga dhegeysanaa rabnaa muud gala marka. Ha soo hadlin.
Marka aniga hooyo
Okay, hadal marka Nasr adig.
Aniga horta adeer Daahir oo cunugaygo umul ah oo horta ah ninkan aa kala tagnay, ma fahantay? Marka waxaa ku kala tagnay aniga ma ahan maanta ma ku kala tegin maanta dagaal iyo qajac iyo kuma kala tegin. Haddii aan runta kaala hadlo, waxaan u kala tagnay oo keliya waxay ahayd yacni anaga ahaanteena iyo biilkii iyo cunugii caanihiisii wixiisii oo yacni ku filnaa waaye, ma fahantay?
Waaya.
Halihiyaa marka aniga aa ku kala tagnay oo waxay ahayd xitaa ku kala tagnay, waa xasuustaa wallaahi. Cunuga waxaa dhaca caano la'aan waaye, anigana umulaa markaas kasoo baxay. Marka umulaa xitaa markaas aa ku jiray. Marka Ilaah kuma daraayo, waxaan dhahay cunuga caano u baahan yahay. Aabihiis oo la hadlay, aabihiis markuu la hadlay, marka hadda wax uu ka waayay asigana, ma fahantay?
Mhm.
Haliyaa si wanaag leh aa kasoo tagay, aa markaa kasoo tagay 3 beri walaahi telefoonkiisa xitaa wuu dansanaay, 3 beri wuu dhudhuumanayay. Marka Ilaah kuma daraaday xaafadda. Marka kabacdi aabbo wuxuu dhahay telefoonkiisa wuu dansan yahay, maxaa sameeyaa? Marka waxaan dhahay kolleytaba wuu imaan ahaa dhahay, asigana telefoonkiisa wuu shidanaa. Marka mas kabacdina aabbo uu imaaday, agtiisa uu ku imaaday. Marka wuxuu dhahay gabadha inaa ii dalaqda u baahan oo dhahay, ma fahamtay?
Mhm.
Ayadana haddii ay raali ka ahayna hadda waa kaasaa, ayada afkeedaa ku hadlaysaa oo dhahay.
Mhm.
Sidii marka waxaa ku dhahay aniga maxaa la dhahayay ha iskee furaa dhahay, maanta wuxuu i awoodo ma lahan, ha iskee furaa dhahay.
Haye.
Okay, sidii oo igu furay, markuu igu furay, Ilaahay kuma daraaday cunugayga wallaahi bilaa Ilaahay iga sarreeyo. Cunugayga hal xabo caano iyo xafaayadii cidda horta igu macaani oo wax igu siinaysa oo asiga iyo ka ahayn wallaahi inaysan jirin. Maanta hooyaday way dhashay, alaha way la soo ekeysiisay, alxamdulilah. Laakiin maanta wallaahi been ma kuu sheegayo, cunugayga sanad wuu jiraa, cunug 7 bilood aa ku dhalay waaye, ma fahantay?
Mhm.
Marka Ilaah kuma daraadee, maxaan dhahay intaas wallaahi asaa meel allaa meesha waxaa rabta ka keen. Waxaa dhahay maxaan dhahayay waa inaa caanihiis aa keentaa. Aabbahe wallaahi bilaa been maka sheegaya, wuxuu dhahay nin 20 jir yacni cunugiisaa ma u biilaayo dhahay, ma fahantay?
Ah.
Marka ani waxaan dhahay okay, haye waaya, wallaahi bilaahi wax walba u sameeyey ninka. Marka wuxuu dhahay inta aan shaqeynayo yacni waa ku siinaa wallaahi. Wuu xasuustaa.
Marka waxaan rabaa inaan ogaado maxaa la soo kiin diidayaa, waalidku maxay soo kiin diidayaan, taas rabaa inaan ogaado, ii sheeg.
Wuxuuna isku diidayaa anaa kuu sheegayo oo wiilkan aan isku baranay waxay ahayd maalin xitaa wallaahi anaga sidoo Cumar isoo wacay, anuu isoo wacay, ma fahantay?
Ii sheeg. Warka Warka badan ha gelin, dhegeyso, maxaa la soo kiin diidayaa bas, hor toos u gal warka.
Waxaan iska diidayaa ninkan wiilkan markaa ku isbaranaynay yacni soo Cumar oo yacni oo gacan u qaado oo yacni dharbaaxyo ku dhuftay, ma fahantay?
Wiil baadiyo dilay, suuqa xoolaha ku dilay.
Haa.
Biyo deegaanka ku dilay.
Haa.
Okay, markaas kadib saldhigga oo waxaa lagu xiray suuqa xoolaha.
Haa, waxa dadka oo wadaaya ani kamid ahaabo.
Ha. Marka macnaha xarashkaasaa loo hayaa oo Khaliif Abshir u hayaa.
Okay, haa, xarashkaas u hayaa, laakiin waxyaabihii intii ka horreeyay wixii dhan anaa yacni aa ogaaday oo dibna u raacay. Markiina yacni waa ogaay oo maskaxdeyda ku jirtay oo yacni wiilkaaneeti inuu yacni group oo saaran yahay waa ogaay, laakiinse yacni masii tix raacinoo kabacdi aa wax walba ogaaday, ma fahamte?
Groupka uu saaray maxaa ka wadaa?
Yacni group WhatsApp oo saarnaay, yacni wiilkaaneeti soo Cumar waa taqaaniin. Markii hore yacni maxaa la dhahayay, markii hore oo yacni TikTok ko oo ku cusbaay maaragtay, markaasoo wuxuu ahaa yacni dadka oo wuxuu ahaa adi gurigooda joogay, fiidiyoyaal qaldan oo soo gelinaya, snaafkii waxyaabaha soo gelinayay. Ninkan wuxuu dhahay marka maxaa la dhahay, wuxuu dhahay wiilkan wiil Habar Gidir waaye aa maqlay, wuxuu ahaay maxaa waaye suuqa xoolaha la jooga ahaa maqlay, wiilkaneeti call WhatsApp isoo saaroo dhehe. Marka sidii oo ku dhahay call WhatsApp isoo saar, callka WhatsAppka ahay. Marka wuu la joogay, waa maqlaayay codkaas, waa maqlaayay, laakiin ma isdhehaynin ani. Wuxuu dhahay anigoo ani dadka kula dhasheen dad oo yacni xaggaada ka socda ma aqaaniye, niyo Habargidir ahaanaana kugu yacni aa kugu eexanooyaaye, niyo ninkaas oo yacni wiil oo waxaa jiro oo nimanka balaayada iyo oo luuqa gestaan la sheegayo, ma fahante? Wuxuu dhahay niyo ninkaas maka daba haraysaa uu dhahay, niyo aan nin Habargidir ahaana kugu eexanooyaaye, ninkaas maka daba haraysaa, nimankuu fasahaadiyaaye oo yacni oo si qaldan ula dhaqmaaye, ma fahante? Wallaahi inaan been ku sheegayna, hadalkaas anoo maqlaayay oo asigana afkayga iga caddeeyey oo wuxuu yidhi waa idab darantuu yidhi, wax calaal waxaa rabo anaa samaysanayo, anaana waxaygan anaan iskale yidhi, ani wax calaal waxaa ku sameynaya yacni, ma fahante, jirkayga, ma fahante? Marka haliyaa maqlaayay waa idab darantoo dhaa, okay, sas miya? Haa, haye waaya. Asi keligiis xitaa ma aheen, wiil kaloo waxaa jira oo ceer ah aa jiray, ma fahante? Oo asigana oo ceer ah oo dhahay anaa nii balaminayo oo dhahay, ma fahante? Marka Ilaah kuma daraadee, aniga wiilkii meesha lagu balamiyey wuxuu dhahay ani maku dhahay waxaas iska dhaaf masaxooha ee maxaa ka waday sidii oo maxaa la dhahay, sidii oo dharbaaxsho ugu dhuftay wiilkan ceerkana, yacni lugahoo jalaafo ugu dhigay. Sidii oo marka kabacdi wuu ka tegey, ma fahamte? Waxaas wuxuu yiri mar dambe haddaa kugu arko adiga le waayo dhahay, ma fahamte? Marka anuu isoo waca, qofka u koowaadoo soo wacaya anuu ahaa, ma fahamte? Anuu ahaay, anuu isoo wacay, Nasro, wiilashaas wax isgaarsiiyeen woona idileen oo dhahay, ma fahamte? Waa baxay, waa tagay, wiilalaa watay, wiilal markaa watay waa u tagay. Ilaah kuma daraadee wiilkaaneeti, ilaah kuma daraadee, wax adii saldhigaa la geeyey, askaraa la wacay, saldhigaa la geeyey, ma fahamte? Ani waxyaabahaas dhan gadaalaa ka ogaa rabaa, laakiin markuu yacni wiilkan WhatsApp kala hadlaya waa maqlaayay, barsidaa joogo waa maqlaayay.
Okay, calaa xal dagaalka oo loo qabo ninkan wuxuu yahay kaliya inuu ninkan dilay wiil baadiyo.
Haa, okay, saas awgeed, haa, saas awgeed lee lagu haystaa oo maahine wax kale yacni weligeedaan dadna isdagaalayeen oo heshiinayeen, ma fahante?
Okay, aniga iyo Khaliif Abshiir ka hadlayn arrintaas, wax dhib male, aniga Khaliifa ka hadlayn.
Okay, anigana wallaahi bilaa been manii sheegaya Daahiro, wiilkaaneyta ani dan ay usoo celis, dantii usoo celisana waxay ahayd wiil baadiyo. Wallaahi bilaa adeero been kuu sheegaya, xitaa wiilkaaneyta bil oo wuxuu dhahay lacag caano ma haysti oo dhahay waxaa ku gato. Marka waxaa dhahay ilaah kuma daraadayso Cumar wuxuu dhahay xayeysiinta a qabanayo aa wax kaa siinaa hooy ugu dhahay, ma fahante? Ayuu ay haa ku dhehe xayeysiinta wixii waa la qabtay, ninkii waa wacay, lacagta maku siiya, haa, lacag $200 ahay waa kala qaybseenaa ugu dhehe. Kabacdina baloogo isaaray, wallaahi bilaa baloogo isaaray, telefoonkiis markaa ka wacaawo baloogo iga saaray, ma fahante? Aniga ilaah kuma daraada wallaahi haa. Marka ana marka maxaa la dhahay, ani dan ani igu soo celisa, asigiina wax ma haysanin, maxaa la dhahay sidii aa marka waxaan dhahay ani gurigeyga haddaa ku qadayo haddaa ku quudaayo gurigeyga iska joogaa ku dhahay, ma fahante? Asigana maanta ma haysanin yacni hanti yacni oo waalidkeyga yacni hooyadii cod bay usoo duubtay, asiga usoo duubtay, anna way iisoo duubtay. Marka wuxuu dhahay Surami ahaa haddaa maanta wax haysalaayo oo dhahay waalidkaaga saa miya ajaafile lahayn oo dhahay yacni wax walbo yacni ani oo ahayn yacni malii dhihi lahayn oo dhahay, ma fahante?
Ha, waa faham. Financial problem aa jira, dhaqaale darraa kugu dhacday.
Haa, marka saasay wax u jiraan halkaasaa marka laga Wiilkeyga wallaahi bilaa wiilkeyga baan kuu sheegaa, wiilkeyga wiil guurguuranaya waaye.
Ama caasi taas caasinimo maaha. Gabadhan gabadhan Sida muuqato caasinimo kama muuqato, waxaa ka muuqato haddaa ku dhahdiin wiil dhegeyso, hooyo, hooyo dhegeyso, may maqlee?
Hooyo, hooyo.
Haddaa wiilka ku dhahay, dhegeysta, dhegeysta, runtaa la sheegaya meeshaan. Haddaad dhahdiin wiil wiil oo aabbiye oo 20 jir yaha biili maa, haddaad dhahdo wax sii maa.
Soomaaliyeed oo wiilkayga Haye, haye, haye.
Wiil 20 jir oo aabbiye yaha biili maa haddii la yidhaahdo, idinkuna wiilkaa u daba joogtaan dakana ah inuu wiil baadiye dilay hadda ka hor aa u daba joogtaan ninkii gabadhuna aysan maanta waxay cunuga ay caanuhu gatay is heli karin. Gabadhu haddii taa ninkan ku laabaa, maxay dhibaataa ay leedahay? Maxay idinku haysaa dhibaataa?
Horta hal
Wax dhibaato male, anaa caawinaa, iska dhaafa, wax dhibaataa male taas.
Imaqal hooyo. Gabadhan horta wiilkan hadduu markii hore saxariirshay oo aniga dilki xiridii aan xiray oo ku saxariirshay, waxaan ku leeyahay markuu ku saxariirshay aan noloshan uu soo maray, aabihiis baabuuru wadaa, suuqa xolow nala joogaa wiilkan aabihiis, walaalkiis wuxuu joogaa Yurub uu joogaa. Markhaati iyo maraqay ka leedahay. Waxaa jooga nin bilo la yidhaahdo oo cayra aan suuqa xoolaha nala joogo oo noloshooda dhan og, waa weydiin kartaa, lambarkiisaan ku siiyaa hadeertaan ciddiisu cidduu la degan yahay. Aabihiis baabuuru wadaa, baabuurtan dameer habargidoo wadaa aabihiis oo dhalay. Walaalkiis la dhashana wuxuu joogaa Yurub uu joogaa, asagoo nala jooga wiilka caniis asaa soo diri jiray. Wuxuu yidhi wiilkan wan isbiigoo dheelaa, xoolihiisuna waa xaaraan, wiilkaas xaaraan ha naga siinin. Waxaad yeeshaa kontonka doolara caanaha ilmaha asagaa soo diri jiray, wiilka Yurub jiraa soo diri jiray oo wiilkaan la dhashay, annagu ay la joogi jirtay. Gabadhii marka markii hore fidna wuxuu u waday oo annaga colaada maadaama ayna dhex martay ee gabadhii uu guursaday, waa iska ogolaanay, anaa wax sii jiray, Ilaahay waa og yahay, alla markhaatiyu ka yahay. Aniga qof dhaaranaysa oo hadalkeeda oo maaragtay ma tayda haddaad rumaynaysaa, taas haddaad rumay adinka idin taalla. Aniga hooyo Soomaaliyeedaan ahay. Saas markuu yeelay, barwaaqada Ilaahay kasoo baxshay, abaartii kasoo baxshay, barwaaqa Ilaahay soo gubtay, gurgan ay noolaatay ee daan gashay oo qurxoonaatay. Seed Cumar daanyay ka sheegi lacaguu sii jiray, Ilaahay waa ogyahay. Hadeertaan waxaan soo bixinaynaa bashqadihii horaan soo baxaynaa oo lacagaha oo ku sii jiraan soo baxaynaa, markhaatiyaan u yeelaynaa, gogasha noo badsha. Gabadhaas haddaad iga naxaydid ii keena, hooyadeedan ahay.
Cumar lacag uu ii diray hooyo, fiiri, soo Cumar lacag uu ii diray haddaa la soo saaro hooyo. Cumar lacag diray Oo hooy, soo Cumar lacag uu ii diray intaa la soo saaro hadda dadka aniga ma loo joogo, cadeynteeda la soo saaro.
Lacag maana soo jirin.
Soo Cumar lacag aniga ii diray weligiis, war aniga $2 iyo $3 aa weydiisan jiray, soo aniga ii weydiisan jiray, haddaa soo saaro anigoo soo Cumar aa u eexanin.
Oo dadka ka mid noqo oo la noolaaw dadka. Marka ninkaan wuxuu u haystaa xiridii hore horta ka arkay, hadeerna maxallalay u guursatay nin abgaala oo ceeslaa ay waxay u guursatay maxalal lacagow soo u siihaay, Ilaahay waa ogyahay. Ninkiiaan soo qabana, dhegeysta xataa.
Waayahay, aniga laba luqad basaan aqaanaa.
Daahir, maamada waxaa weydiisaa wiilkan Sacad ma yaha dhe keliya hadalka Daahir waa
Wiilka inuu Sacad yahay ma caddayne.
Hooyo, wiilka Sacad miyaa?
Sacad waaye wiilku, Sacad Siciid waaye.
Okay.
Okay, aniga marka waxbaa idin sheegayaa attentionkayga.
Wuxuu joogaa walaalkiis dibaduu jiraa, anigu meel ka degan yahay maaha, baabuur wuxuu wataa oo dameer habargiisuu wataa. Warkaygaas meel kusoo xirta fiirsha. Nin ciddiisa hooyadiis waxay joogtaa Nairobi, hooyadiis joogtaa.
Daahir, Sacadiyuu ka yahay.
Sacad qolo kaya ma taqaanaa?
Hooyadiis waxay joogtaa Nairobi, walaalkiisna dibaduu jiraa. Warkayga soo ogow, Khaliif Abshir Khayra la hadal hataa cidduu yahay asagaa kuu sheegaya, Sacad cidduu ka yahay asagaa kuu sheegaya.
Dhegeyso, aniga intaan aniga aan ka gartaa idin sheegayaa. Aniga
Waxay leedahay wax ku raadso asaga yaa xoogaa hadduu rabo. Markii hore wuxuu ka shaqeeya haddeer markuu ninkii abgaalka uu guursaday oo dhaqa ay diiday inuu nala keento oo nala xidido. Ninkii markay diiday ay qodbasiraysatay 7 bilood ay qodbasiraysayday. Maalintii soom aan anigu shaqadii kasoo fadhiistay oo maqaayadan ka shaqeeyahay aan soo fadhiistay, aan waxaa naloo sheegay meeshan iskarta baqaarka Calagoon gabadhiini inay ninka keentay ay ka dacwooy. War ninka wuxuu yahay inay guursato waay. War ninka maa naqaana annagu markaas kabacdi.
Daahirow, maamadan habreertay u sheegtay hadalka in la duubay, hadallada ay qaybtood ka weeca.
Suk, arrin muhiim ma sheegaysaa hooye?
Ninka markuu guuryaa.
Waaya.
Oy.
Aniga waxba waxaa arkaa idin sheegaa marka waxaan i fahmay.
Marka ninkaan waa u bana, waa qodbasiraysanaysa, ninkii waa joogaa.
Aniga dhegeyso, dhegeyso, aniga jubdada horeba dhegeyso.
Maamada waxa waay gabadhay ku xanaaqsan tahay isleeda aabihii oo naga wada mas-uula aad jooga. Ninka Sacad wuxuu ka yahay cidda cid laban waaye. Ciddaan waa iska tuugsayaano tuugsigaa ah waxay isdheheen qadkaas iska gala, Daar Cali iska gala. Waxa lama rabo, waxa meeshay mutaysantaa la siiya. Dad wax haysta haddaad wax siidin masaakiintiina soo wax u siihaysin marka waayihiin.
Qof walba xaaladiisa saa og hooyo, qof walba xaaladiisa og.
Way.
Annaga ma ogol annaga tuugsi. Ilaahay waa Sheekh Abuukar Xasan maama ani abtigay oo hooyaday la dhashay.
Waaya, aniga intaan fahmaa idin sheegaa marka.
Dadka oo masaakiinta oo waxa u badan iyo haddii kale gabadhaas ii keena maaragtay nolosheeda anaa kafaara qaale. Aabaheed iyo walaalkeed iyo walaalkiisna waxaa jooga, aabihiis ninka aabihiisaa jooga iyo hooyadiis iyo walaalkiis. Hooyada dabadii jirtaa, walaalku dibaduu jira, aabihina waa joogaa. Baaja Khaliif isagna la hadlaa daarti.
Waaya, aniga intaan fahmaa idin sheegaa. Soomaaliyey, maamadan u sheegaa, wiil baadil u sheegaa. Aniga kow markaan jundhida horeba arkay wiilka waa fahmay inuu wada speed waxaa dadka ciyaaran yahay.
Daahir.
Horta dhegeyso, aniga dhegeyso.
Aabaa ku rabo la hadal.
Hadda waa la duubayaa, u sheeg Khaliif Abshir, waxaan waa la duubayaa, hadlin ka dheh, u sug aniga eegeyso. Waxaan dad baa duubanaya. Khaliif Abshir, hadlin, iska dhaaf, anaa kusoo wacaye. Dhegeyso, dhegeysta, dhegeysta. Wiilka aniga waa ka shakiyey waxaas dadka isticmaalo oo one speedkii balaayada ciyaar inuu yahay. Markaan wejigiisa arkay waa ka fahmay. Midda kale, wiilku nin caqli badan ilama muuqdo oo caqli badan aniga ilama muuqdo. Hase yeeshee ninka hadduu Sacad yahay, ninkaas annagaa biilkiisa bixinayno. Saruurow, ma fahamteen? Anaa gabdhaha u xil saarayaa ninkaa la xiriira oo biilka u tuura, ka seexda maya dhaha oo reerka isku haya. Laakiin anu ma nin inaag isqabaan dhihi karaa gabadhi baxi guriga hooyada aad.
Odaga Warayso gabadhii saruurka ahaydba waa la duubahayey. Odaga waraysadii asagana maamada saruurka waa la duubay.
Odaga Saruur, odaga waaba abtiga ahi.
Odaga maamada hadda hadlaysayna.
War odag waaba nin weli roob lahay mawaanta adiga odag.
Maya, ka daa marka, ka daa. Waxaan mooday odaygii Sacad inaa ilaalinaysid.
Odaga waaba abtigaa hooyadaa la dhashay, Daayiro.
Bas, maya, anigu hiidka ay gaaray bes hore loo.
Qabyaalada ka qaad kuma dhigto.
Odayaashii xataa ma kala garanayo cidda hadlaysa.
Marka hadal iyo dhammaantii aniga Khaliif Abshir wada hadlayna, idinka iska baxa. Abshir, Khaliif Abshir nambarkiisa isoo tuur, wiil baadiyow. Aniga Khaliif Abshir markaan soo wada hadalno Britain noo imaada. Hadalkan inta isku ekeeya, laakiin anigu reer isqaba ma kala furaayo, mana ka shaqeeyo waxaas.
Hana loo keena, maxay tahay hana loo keena? Ma meel dad ugu xirana? War wiilkan awalba sacadka kalaan biilnaan ku dareynaa, bishiina 200 meel aan u saarno. Sheekadan waa
Waxaas dhib ma laadi, waa la xalina, waa la kala tuurayaa. Wabillahi tawfiiq. Horta Abshir aniga Khaliif Abshir aan wada hadalno. Khaliif Abshir qayla aqaan, nin fiican waay. Qayre waa nin fiican waay. Gabadhaana waa aqaana, Marina waa aqaana. Waxaa Sheekh Abuukar Xasan maana walaashii wey. Marka khayraa isku ognahay, waa idin fasaxaynaa. Daraama intaa ku ekaato, wixii kale bareefadan ka dhigayna, meesha waa la duubayaa.
Dairo, midda kale, dhalinyarada Soomaaliya Muqdisho joogta qamaarkaa baabaha ka dhigay. Waxay reeraha uga duwan.
Adiguna qamaarka iska dhaaf, balaayo xunoo qalfoofka weyla doqonka ah aabbaa taa ilma haystee waxaa horta doqon doqon la
Maya, adeer, maya, adeer, maya, qamaarka aniga ma dheeleynin. Waxaa ka ah shaqaalaha ka ah, yani waa sarifa, lacag baa sarifa. Aniga qamaar ma dheelo, ma fahanti?
Adigu waa soo baaraya, ogow, ani nin xunoo doqon doqon aan ku arkaa. See Adoo nin sacada aad dhulkaad joog kartaa, ma xariifsantid ma
Wallahi soo bar. Wallahi soo bar.
Ya.
Hadaa waxaan ku reer Gaafow baan ku weydiiyey, reer Gaafow yaa ka taqaana?
Waxaa
Qofkaa ka taqaana male. Maxaa ka dhabadhabow kaa dhigay? War dhiiga suyeel, dadkaaga baro, eelkaaga dhex gal.
Diyaar diyaar waa macaan, diyaar waa.
Haa, haddana lacagta waa lagu soo tuuraya.
Dairo, maama, Dairo, maamada iyo iska deji.
200 hadda u gudi horta kow awel 200 uga bilow, 200 tuur Natasha.
Haya, anaa hadda u tuura, iska deji dhib.
Haye, 200 hadda lagu soo tuura horta marka hore, wixii ka dambeeya lacag kalan ku arunaya.
Dairo, Maamada iyo baadiyo iska deji, Dairo, iska deji, dad waalid waaye.
Haye, luuqa isoo dhig waraa Khaliif Abshir, isoo dhig nambarkiisa baadiyo.